Badan oo ahayd mid lagu dardargelinayo u diyaargarowga doorashooyinka nagu soo foodleh ee 13-ka Nofembar la filayo inay Somaliland ka qabsoonto, ayaa urur siyaasadeedka Horseed ku qabtay magaalada Dortmund xaflad aada u ballaadhan, ujeedkiisuna ahaa sidii urur siyaasadeedka Horseed uga mid noqon lahaa saddexda xisbi qaran ee ku soo baxaa doorashooyinka Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay aqoon-yaan, haween, dhallinyaro, waxgarad, uqaal, hoggaanka ururka iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan asxaabta ururada siyaasadda Somaliland ee dalkan Jarmalka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed ee dalkan Jarmalka, Sharmaarke Axmed Ismaaciil, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland Mukhtaar Axmed, xogayaha safaaradda Somaliland Jaamac Giire, abwaan Axmed Maxamed Cabdi Gado, Mustafe Xaaji Haaruun iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan urur siyaasadeedka Horseed.
Urur ahaan waanu dan guuraynaa. Ciddii aan u aragnay inay nala soo saari karto ururka, nala keeni karto inuu xisbi noqdo, waanu soo dhawaynaynaa. Ciddii nala soo saari kartay, codna siin kartaa, annaguna codkeenna siiyaan, codka badan baanu siin doonaa. Laakiin waxaan ku niyadsamahay oo aan rajaynayaa in wadahadallada Kulmiye iyo Horseed socdaan, insha Allahu tacaala, meeshaa fiican ee ay marayaan ay uga sii hormaraan, meel laga gungaadho oo labada dhamba ay islaaf kartaan.
Codkiina ururnimo siiya Horseed si aynu horumar u gaarno. Guul Horseed, ha noolaada Horseed! Hankeenu waa Horseed, hamigeenu waa Horseed.
Sidii wada ogsoonahay, waxaynu ku jirnaa xilligan xilli aad u muhiima oo u muhiima dhammaan dadweynaha reer Somaliland guud ahaantood, taasoo ay ku dooran doonaan sidii mustaqbalkooda, degenaashahooda, nabadooda, dimuqraadiyaddooda guud ahaantoodba ay u taabagelin lahaayeen, dhidibada ugu aasi lahaayeen. Qof kastoo reer Somaliland wuxuu xaq u leeyahay inuu doorto ama la codeeyo, taasoo ah xaq dastuuri ah oo uu qofkaasi xaq u leeyahay.
Inaad soo baxdaanna Somaliland bay dhadhan u samaynaysaa. Taasi waxay ka midha dhalinaysaa rajada bulshada reer Somaliland ee ku nool Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer iyo gobolkii Adkaha ama Balligubadle.
Ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranku waa astaamo muujinaya midnimadeenna iyo qarannimadeenna. Haddii aanay Somaliland jiri lahayn oo aanay qaranka Somaliland jiri lahayn, ururaya asxaab siyaasadeed midna maynaan yeelanayn. Anigoo tix raacaya hadalkii walaalaha iga horreeyey ee asxaabta iyo siyaasadda ku abtirsanayey ee ilbaxnimada quruxda badan muujiyey, waxaan leeyahay dhammaanteen waxayna midaysa waa Somaliland. Meesha aynaan ku kala qaybsanayn ee aynaan ku kala abtirsanin, aynu dhammaanteen ku midaysannahay waa Somaliland. Magacaa Somaliland iyo qarnimadiisa in la wada ilaaliyo oo afkaaraha lagu kala duwan yahay waxaa ka weyn waxaynu ka midaysannahay.
Inaynu taageero u muujinno urur siyaasadeedka Horseed oo aynu abaal celinno, oo aynu u abaal celinno mujaahidkeenna weyn, Mujaahid Cabdilaahi Dirawal, oo wax waajiba qof kasta oo Somalilandara, qarankiisa jecel, dalkiisa jecel oo dadkiisa jecel.
Ayaa la Mudakar, MMTV, Jarmalka.